Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa mid ka mid a barnaamijyada aanu ku ibafiri doono telefishinka Saab TV ee idinka iman doona gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijka toddobaadkan iigu martiya nin in badan aad wada taqaanaan oo safar dheer u soo galay magaalada Hargeysa. Waa ninka magaciisa la idhaahdo Jamaal Khaliif Faarax. In badan oo idin ka mid a waxaad u taqaanaan Happy Khaliif. Ugu horreyn, Happy Khaliif, soo dhowow.
Saaxiib, waa dhowahay, Allah yacizak. Magacayga saa u sheegtay saaxiib, waa maasha Allah, waa arrimahaas, waa hadhow sharad Snapchat aan ku siinaya.
Aad iyo thank you.
Aad baa mahadsantahay.
Waa tahay Happy Khaliif, sidaa igu maqaalaa waxa uu ka soo socdaalay dalka Maraykanka, waxaana uu yimid magaalada Hargeysa, waxaana uu telefishinka Saab TV nasiib u yeeshay inuu noqdo telefishinkii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa waraysi khaasa kula yeesha, oo anaga laftaydu aada uga mahad celinayno. Sidaad ku tagaanaan, Happy Khaliif waa nin inta badan ka qosliya oo dadka aad moodaba si gaara inaad keliyahaba u hayso mararka badan. Mar kale waan ku soo dhaweeyey.
Aad baa umahadsantahay saaxiib.
Bal si kooban.
Aad baa umahadsantahay sida qurux badan aad liga soo dhaweeyay Hargeysa iyo adigaba iyo Saab TV.
Aad baa
Aad baan ugu faraxsanahay. Saab TV ha lagu xirnaado, waxaa la maqlo waa madax degta, waan ogahay.
Jeclaan lahaa inaad annaga iyo daawadayaashaba aad si kooban taariikh nololeedkaaga noola wadaagto.
Wallahi ni waxsaas beel waxaa ka aan lahayd su-aal inaa weydiiso, brother.
Waa geli doonaa, laakiin waa usoo laabanayna.
Ma buug baan anaga ni si caadi wax noo weydiiya. Habiyo, xagga maxaa ka samaysa? Habiyo?
Intaanay dadka taa gelin, waxay ka jecel yihiin ba horta Happy Khaliif inay ogaadaan.
Oo dabeecad xumaaya. Wallahi niyahow, horta magacan Happy Khaliif, aniga horta aabbahay baa Khaliif la yirahda, anigu Jamaal baan ahay. Marka magaca Happy wuxuu ka imaaday hadda ka hor baan banooni ciyaarayna, soccer ama football saa u taqaanid. Marka 9 gool iyo eber, brother, anaga eber, ciyaalka xaafadda ila socday. Khaalidka hadda ila socday, isku ciyaalka xaafadda isla ahayn. Xaafad tale xaafadda deganayn. Ninka halka markuu maa luuqadda u bedeshay ariye, waxaan iri, brother, ciyaarta
Wixii adkay waqooyiga u galay.
Marka bas baana la soo saaray. Baska markana la soo saaray, kubay halkan dhooqa ka saareen. Marka waa iska qoslay. Marka ragga dhanna way xanaaqsanaya, waraa kan kii shalay Happyga iska ahaa.
Waay, maxaa ku dhacay?
Happyga marka Happys meesha i raacday, Happy Khaliif. Marka aabbahay ay ku qabteen, waa si yar qurxin Happy Khaliif magaca meeshu ka yimid. Magacii mase maalin kuu baxaa ma maqashay?
Si wanaagsan.
Wixii casarka lagu cayaa cishihii.
Ay cishadii.
Cishihii, haa.
Weliba qolooyinkan weliba Soomaaliduna inta badan waxaad moodaa, bal ma aragti nin faruuran oo leeyahay Cabdifanax?
Nin, laakiin sheekadaas nin waa la yaabay.
Ya.
Nin cadaan ah oo hadda Muqdisho aan ku kulannay oo Soomaalida tim cad ay u bixiyeen, tim cad uu leeyahay. Maarona meeshuu ka yimid. Wuxuu yidhi Soomaalida waxay leeyihiin saddex magac. Magaca koowaad waa magac sida diinta dhinacaas ka imaaday ama dhaqanka.
Waa tahay.
Sida Cabdullaahi, sida Ciise, hadda adigoo kale aabaha Ciise, Maxamed, Khaalid, magacyadaas oo kale.
Magacyadaas.
Magacyana waa magacyo dhaqan ah, sida ama markaas wixii jiro qofka loo bixiyaa.
Waa tahay.
Hadduu roob da-ayo kale Rooble, haddii la guurayo kale Guure, ama Geedi, Samatar, Kaynaan, waxyaalahaas oo jiro.
Kolba duruufaha iyo waqtiga markaa jiray ku saleeyaan Soomaalida. Warmooge.
And then maamaayaha waa saddexaade. Hadda waa Maxamed, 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 Maxamed ama Ciise, Ciise, Ciise. Ragga waa in la kala saaraa: Ciise Faluurey, Ciise Lugey, Ciise Ilkacase, Ciise, saas in la kala saaraa waa.
Horta Jamaal baynu tusaalaha ku bixin doonaa, kasoo noqo.
Waa ku dheeraanay, ha.
Waa tahay. Jamaal, waxaan ku weydiin lahaa sidoo kale Happy Khaliif, in badan baad masraxa Soomaalida, weliba especially waddanka Maraykanka oo kale iyo socdaalo badan oo dalalka adduunka ku gashan iyaga laftooda u geli doono, aad bandhig masraxiyeed maad iyo qosol aad kasoo bandhigtay. Markii kuugu horreysay ee aad masrax soo istaagto halkee ahayd? Masraxii ugu horreeyeyna bal noo xasuus geliyo, dib noogu noqo.
Niyo masraxii ugu horreeyey wuxuu ahaa 1997, anoo iska ciyaal yar ah ayaan iskoolan dhiganaynay.
Waa tahay.
Waxaan u sameynay riwaayad, a little bit of comedy aan sameynay. Laakiinse hadda sida annaga u naqaano comediga iyo dadka reer galbeedka say comediga u yaqaaniin waa laba wax oo kala duwan. Haddii aan midda koowaad kusoo qabto, annaga halkan aan ku noolnahay waxaa laga yaqaanaa dad inta riwaayad camal la diyaariyo dhowr qof wax matasho. Laakiinse stand up comediga qof keligiis intuu meel soo istaago oo lines uu soo qortaa, wixii waa inaad soo qortaa, aad og tahay dee warqadna aad ka fiirin say iskugu xigaan iyo qaabka.
Intuu yimaado. Maskaxiyan
Badanaana dadku waxay jecel yihiin waxa runta ah oo laga sameeya comediga iyo wixii siyaasadaysnaa oo si comedy ahaana dadka aad u fahansiisid.
Waa tahay.
Waxaa laga yaaba message fiican inaad wadatid oo aadan rabin Soomaalida dadku waa dad iska sensitive ah. Marka hadda kahor has riwaayad waxaan sameyn la yihahdo Lama Kala Xanaaqaan. Ereygaas Lama Kala Xanaaqaan waxay noqotay erey iska caana. Lama kala xanaaqaan marka waxaa waaye waxbaan kaa sheegayaa, marka intaana sheegin ka hor, intaada xanaaqin ka hor, waa inaan sii afeeftaay oo ku idhahdaa Lama kala xanaaqaan waxaan soo wado.
Lama kala xanaaqaan. Waa tahay.
Marka waxaan sameynay sketch la yihahdo Lama Kala Xanaaqaan, yaan lagaa dareemin, caadi iska dhig, way dhacdaa, nagu kala wad iyo waxyaalo lamida hadalladaas. Micnaha every generation hadal buu leeyahay.
Marka qof intuu soo istaago stage oo masraxa oo keligiis uu sheekeeyo waa wax hore aan loo arki jirin.
Aad iyo aad.
Marka waxay noqotay wax cusub oo mataqaanaa dadku aad ay u xiiseynayaan. Marka and I hope it's wax gift ah. Marka 97 ka igu horeysa su-aasha haddaan ka jawaabo, yes.
Bal dib noo xusuus geli, sheekadii ugu horreysay ee aad masrax la soo istaagtaa maxay ahayd?
Sheekadii ugu horeysa masrax la soo istaaga, waad ogtahay meelo kala fara badan baan kala degannahay, lahjado fara badan baan ku hadalnaa. Aniga waxaan ku dhashay, saaxiibkii Afgooyen waa yaqaanaa, waxaan ku dhashay magaalo la yihahdo Waajid oo hoos timaado Xudur.
Xudur.
Waajid macnaha waad fahmaysaa de, waa macnaha waa wiil, waa gabar, waa warqad, Waajid macnaha Meesha Waajid Ha, macnaha 90 kilometers waxay u jirtaa Xudur, 90 kilometers waxay u jirtaa Baydhabo, Luuq, marka Waajid.
Waajid. lagu wada kulmo Waajid baa la dhahaa.
Marka meeshaasaan ku dhashay anoo 5 sano jiraa. Marka Muqdisho la keenay. Waataan kuu sheegay, Khaalid baan isku xaafad deganaa, isku dugsi ahayn, xaafadaasaan deganaa, meeshaasaan dugsi ku aaday. And then markii iskool aan dhigan jirnay ayaa wax la sameynaya riwaayad. Marka waxaa la yidhi, "Niyo kaale, xariif baaba tahay adigu, sheekadan matal." Marka waxaa matalayay nin saaxiibkay ah ayaa naag u shukaaminaya. Marka stagekayga ugu horreeyey taas bay ahayd. And then I didn't even know qof kasta oo bini aadana wax uu ku fiican yahay jirto. Qof banooni uu ku fiican yahay, qof wuxuu ku fiican yahay cunto karinta, qof gaari inuu wado oo mataqaana trucker noqdo.
Fiican.
Qof kastoo bini aadan wax uu ku fiican yahay. Marka saaxiibada waxay dhaheen, waxaan waa ku fiican tahay, waa wax xoogaa u baahan inaad heer aad ka gaartid.
Sii wad.
So comedygii hadda maalmahan dambe aad uma sameeyo xoogaa, markaan actor kalaa noqday oo filmaantii. Kulley arrinta dib aan iskaga imaan doonaa.
Waa si wanaagsan. Happy Khaliif, mar kale waxaan ku weydiin lahaa, in badan baa waxaa jirta sheekooyinkaagu lama kaxnaaqaan bay u badan yihiin.
Xanaaqaan u badan
Hada waad xasuusataayo markii aad magaalada Hargeysa kasoo degtay garoonka Cigaal International Airport.
Waa adiga igu soo dhaweeyo, saaxiib. Mar labaad kaaga Aad iyo aad.
Anagii soo raacnay, aad baad mahadsantay. Waxaa aad ii xusuus gelisay sheekadaada lama xanaaqaan. Waxaanu nimid mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa oo faras magaalaha ku yaala. Anigoon islahayn, filashadaydu ayaan islahayn dee Hargeysa dad badan oo sidaa ugu xidhan arrimahan qosolka iyo Happy Khaliif isagoo wadan aad u fog oo Maraykan dee jooga aad bay u badan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Oo kii markiiba kugu bilaabay lama kala xanaaqaan.
Oo, ninkii meesha Fish Chips nala fadhiyay, ha.
Ee adiguna ninkii meesha joogay, absolutely, ha. Marka sheekooyinka aad inta badan curisaa, kolley sheekooyin badanna Hargeysa waad ka qaaday. Sheekooyinka sideedaba aad curisay ee aad dadka kaga qoslisaa, ma waxaad adigu curiso oo aad hal abuurkeeda leedahayba, mise bulshada Soomaalida ee kolba deegaanka aad tagtay aad la joogto unbaad ka soo dheegataay ood kala timaadaa?
Warniya Horta Ilaahay wuxuu igu maneeyey lahjad kasta oo looga hadlo, hataa ha noqoto Somaliland, ha noqoto Soomaaliya, ha noqoto dhinacaas iyo Baay iyo Bakool, horta waan ku hadlaa, waan isfahnaa. Midda kalena horta niyo social media waa wax very powerful ah. Qof weligaa aadan arag, macnaha oo caadi ahaan oo si life oo personal adoo arkan oo social media aad ka aragtay ayaa isla marka garanaysaa.
Haddana
Waxaa iska dhaadhicinaysaa inaad taqaanid qofkii. Of course waa taqaanaa, social media ka taqaanaa, but personal ma taqaanid. Marka is powerful. Hargeysa horta si fiican baa laiga soo dhaweeyey. Every waddo markaan marna waa libax ar maxay leeyihiin. Marka niyo aad baan ugu faraxsanahay. Idinkiina Hargeysa ka maqan iyo Somalilandna hala imaado, waa meel aad iyo aad u fiican, hospitalityguna aad u dhan yahay.
Waa tahay. Hargeysa waa timid.
Sax.
Kolley waxyaabo badan baa ku xiise geliyey si gaara markaan u eego.
Aad iyo aad, aad iyo
Sheekooyin badan baa laga yaabaa, asxaab badan baad ku leedahay, dad badan baa aad iyo aad.
Sheekooyin badan baan kaga hayaa,
Bal mid yar nooga sii qadhaydh oo dadka aynu kasii hordhacnay.
Warniyahow, waxaan aadka ula yaabay maalin dhaweyd saaxiibkii Khaalid iiga sheekeynayay, meel baan joognay maqaaxya. Marka asaga wuxuu jecel yahay liin macaanta. Liin macaanta Soomaaliya xag lagama helo. Anaga liin bambeelme iyo liin dhanaan iyo Kharbuushta maxay tahay?
Spromunto baashi la odhan jiraa la helaa. Qarboosh, liin qarboosh waa spromunto dee.
Isbarmuutada.
Waa spromuntada, qarboosh, oo tayara buuran, ha.
Qarbuushta tayara buuran. Marka cambaha saddex baa loo yaqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi camba lof, camba filfil iyo camba shoog.
Camba babay, Waa saddex kala jaad.
Ah, shoox kala jaab. Anaga marka waxaan u naqaanaa shoogta xayawaan yaroo waxaa jira oo kuley cali banjar la yidhaha, mataqaanaa, bahal canuuna u egaa jira mogta camba shoog.
Camba shoog.
Marka cambaha uu naxsan yahay camal u fahmay xoogaa. Marka waxay u noqoto wax yaab lay u noqoto, ma cambihii saddex loo kala saaraya?
Fiican.
Camba shoog, camba filfil iyo camba maaragtay.
Kolley waa laajadun baa kala bedelantay.
It's amazing thing. I'm learning waxyaalo fara badan aan baranaya. Ha. Midda kale, yar baa saaxiibkay wuxuu yidhi, "Nin soo garaac." Nin waxaa yidhi, "Kuma garaaci karee, wax kala sheeg brother, soo garaac, soo waca laga wadaa."
Soo waca.
Saas maa laga wadaa, abu macaano.
Waa kala jaadka luqadaha.
Waa kala jaad, waxaa ka wadaa jaadka la cunaa.
May, waa kala duwanaanshaha.
Kala duwan yihiin.
Kala duwanaanshaha.
Hadda isku wareersanahay.
Waa isku wareersan, laakiin waa isla keenaynaa inagu anna in yar baa xogaa dhinacayga iga jirta. Kolley af Lama kala Af Soomaaligu sidiisaba saynu isla naqaano waa may iyo maxaa tiri.
Lama kala xanaaqaan. Lama kala xanaaqaan, saaxiib. Waa may iyo maxaa tiri. Adiga mayga xoogaa ka war.
Mayga xogaa waa isku xogaa maqalkiisa waa isku wanaagsan.
Salaama reebaya Bakool.
Waa salaami kartaa.
Chinese waa sii
Laakiin waxaan ka jeclahaa maadaama kuwii Soomaaliga aad salaamtay, iyaga maxaa u diiday Chinese-kooda? Waa ka salaami kartaa, sheekooyinkooda nala wadaag.
Waa si salaami, alxamdulilah, dhimajara reebay Bakool iyo naydan kasta oo luuqadanka dowahaw si salaami Hargeysa roogo Halkooyoy wadaayke intu rooga qadar iisi dhiiran qadar iisay Xoogaa iisay noqonaysaa.
La rooga. La rooga weliba, soo ma?
Ila jooga, la rooga.
La rooga. Taa waa
Iisi dheer ila rooga meesha Xasan tahay Xasano ay noqonaysaa bugta. Ibraahim Ureyn waa sheeko dheer baa. Luqadda
Hayaa, anu imika waxaan ka fahmay waxaagaasoo dhan. Kelmadda inta badan kusoo waa ka rooga. Hargeysa Ka rooga.
La rooga. Ka rooga mee la rooga.
Wuxuu waa sidoo ma fahnay.
Saaxiib, Sanad bay u qaadanaysaa, sanad waa intensive course yaa weli xagga ay Baydhabaan tegana meelahan ku dhashay. Gacantaan waa joojinaysaa.
Sir dabcinaya.
Faylihiidiya alxamdulilah meesha dee alxamdulilah taa ha ay noqonaysaa.
Allah.
Alxamdulilah.
Waan haddaba intaa waan usoo noqonaya horta kan balan ka sii adkaado kigiini Soomaaliga waa badan be.
Haye wala waryaa walaal, haye waryaa walaal.
Ya arsaa qudhaa yaxraadoo ka arkaya.
Waa diyaar, waa diyaar.
Waan usoo imanaya, waxaan filayaa reer Baydhaba iyo reer gobolka Bay.
Aad baan salaaminaa.
Reer Bay oo dhan baan leeyahay dee marti baanu idin noqon doonaa af Soomaaliga iyo dhaqankiina iyo waxyaaba badan ood leedihiinba.
Aad iyo Aad iyo aad.
Insha Allah waan idinka marti doonaa.
Hal ha dhawaayo, hal ha dhawaayo, macnaha soo dhaweeyaan ka wadaa.
Soo dhawa hadda way waxaa la tiriba ku yidhi, waxaa la tiriba anna waxaa la soo dhaweeya isagana dee la isagaa yidhi.
Wax xun maahay, haye.
Waxaa kaloon ku weydiin lahaa, socdaal badan baad ku tagtaa dalalka caalamka. Sida igu maqaalaa in badan baan arkaa adigoo kolba magaalo jooga, kolba magaalo jooga.
Wallahi shantaba waan teganaya.
Shanta qaaradoodba?
Aad iyo aad, shanta qaar tegay, alxamdulilah. Waa shanta qaar tegay: Africa hadda aan joogno, Australia oo American waa deganahay, Yurubna waan tegey, Asiana waan tegay, ha.
Intaba?
Intaba waan tegay.
Maxaa ku xiise geliyey wadamo si gaara aad noloshoodii, dabeecadahoodii, habla dhaqankii bulshada, waxyaabahaasoo dhan aad kala kulantay?
Niyahow, qofka maskaxdiisa markay furan tahay waxbuu baran karaa.
Absolutely waa.
Book waxaan akrinaa la yidhaahdo ignorance is, macnaha arrogance is ignorance.
Ignorance.
Qofka markuu isla weyn yahay waa jaahilnimo.
Waa Jaahilnimo.
Qalbigaada markuu furan yahay oo maskaxdaada ay furan tahay. Maamaha waxaa jirto Ingiriis oo dhehayso parachute-ka wuxuu shaqeeyaa keliya markuu furan yahay.
Hadduu xidhan yahay ma shaqeynayo, absolutely.
Hadduu xiran yahay ma Marka maskaxdaada markay furan tahay oo diyaar aad u tahay inaad wax barato, waad baran kartaa.
Inaad wax kororsato.
Nabigeena alayhi salatu salaam wuxuu yidhi waxaan u noqon lahaa slave ama addoon baan noqon lahaa qofkii hal eray bari lahaa.
Addoon.
Marka wuxuu yidhi cilmiga raadiya, Chinaba ha ahaatee meesha ugu dambeyso. Marka markaad travel garayso, adduunka aad tagto, waxyaalo fara badan aad soo baranaysaa and then waad ka sheekeynaysaa mustaqbalka iyo waxyaalihii aad soo aragtay ilmahaada, familkaada iyo saaxiibadaada.
Saaxiibada.
Marka waxaan dhihi lahaa hala safro haddii macquul idin tahay, waana wax muhiim aan u jeclaaday. Mar wadamada aan aad uga soo helay waxaa ka mid ahaa Bangkok.
Bangkok.
Bangkok magaalo aan kasoo helay waaye, waa dad isku dhex jiro, cunto fiican oo xataa markay ku salaamayaan saay u yiro maaragtay.
Ixtiraam meedhan.
Ixtiraam miidhana, ixtiraam miidhana, ixtiraamkaas Ilahay annaga noo keeno.
Ka dhaqaaqi maayo.
Haye.
Bartaasaan dul taagnaanayaa. Wadamadaa badan aad tagtay, luuqado fara badan baa lagaga hadlaa.
Aad iyo aad.
Ha ugu darnaadaan weliba wadamadan China iyo meelahan Africa oo kale iyaga Sawaaxili iyo luuqado kala duwan lagaga hadlo. Imise luuqadood baad adigu Happy Khaliif ahaan aad ku hadashaa ama aad kasoo taataabatay?
Wax kasoo taataabatay, ha. Wallahi niyahow, luuqadahan ku hadlo horta ma aad saa uma badna. Soomaaliga waan ku hadlaa, of course waa luuqadeyda. Ingiriiskan kolley waa meeshaan deganahay. Sawaaxiligana Kenyan ku kornay, of course kolanka aadna waan ku hadalnaa. Faransiiska waan ku hadlaayo, of course iskuulan ka barnay. Dhinaca dee Soomaaliya dhinacaasna waxaa looga hadlaa Talyan looga hadlaayo, of course waa naqaanaa. Sweden waa tegay, xoogaa basic wuu ii bilaabay.
Intii hoose Bulshada.
fiican tahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan dee soo dhawow, halkeen aadaa, adreeskan waa halkee. Norwegianka iskuma fiicnin. Waxaa kaloo ii bilaaban oo kale luqadda Malayga. Malayga waa luqadda Maleeshiyaanka. Waa xoogaa Waxyaalaha
Bal xoogaa naga yar maqashay. Malayga iyo weliba Bangkok oo kalena waa tagtay oo iyada magaalada lafteeduna
Bangkok oo kale kubanka soo dhawow oo kale, macnaha waxyaalaha ku fiican oo kale kubanka aad bay iskugu dhaweyn ayagii Malayga, aad bay iskugu dhaweyn. Marka waxaan dhihi lahaa all in all, anoo idiin soo gaabinayo, safarada waa muhiim, maskaxdaaday furaysaa, waxna waad ka baranaysaa. So aniga meel walbaan tago I snap.
Oo markaasaad kasoo duubaysaa nolosheedii wixii.
Waa snap gareeyaa. So that qofki asagoo gurigiisa ka joogo living roomkiisa ku raaxaysanaya.
Ayuu arkaya waxaa
Hadda Hargeysa markaa imaanay oo kale, dad badan oo reer Hargeysa oo Maraykanka joogay meelo fara badan ayaa aad igu soo mahad celiyo inaad orga caliyo.
Soo
Hadda waxaan halkan ka tagnay, waxaan tagnay Laasgeel baan tagnay. Dad Laasgeel ka imaaday.
Laasgeel ma waa Laasgeel de, Laasgeel ma Laasgeel de af Soomaaliga ku Maygii oo kale adii saxaysan.
Laasgeel. Waa isleenahay. War waa Laasgeele. Hataa waxaan iri oo kale meel la yidhaahdo Dacar Buruq aan tagayo, harma Dacar Budhuq dhe Buruq.
Baasha Rag baad islayn doontaane, iska wado.
Hudusaan tegayo, Xamaas baan tegayo, Abdaal baan tegayo, Sheekh baan tegayo, inkastoo Sheekh waxyaala kale laga sheegay.
Maxaa la yidhi?
Sheekh waxaa la yidhi shaqaalaad galaan jirtay, marka reer waqooyiga sheekhay ka dhigeen xoogaa.
Meeshu waa iska howlo badan baa lagu kulmisa meesha.
Laba kala xanaaqaan.
Laba kala Waxaa ka baq waad usii araaratay.
Laba kala xanaaqaan. Waa usii araaray.
Laakiin waxaan ka baqayaa in buran lala sii hor istaagay TV
Reer waqooyiga niyo horta wax isdagaala weli ma arkin. Burka aariya la iska dhahaya ma ogiye, meeshaan peace ka jirto, nabada ka jirto.
Waa nabad, waa kalgacalka hore, inta hore waa iska laakiin inta dambe looma noqdo.
Aad iyo aad baad ugu mahadcelinaysaa si aad iyo aad.
Jamaal Khaliifow, qoys ballaaran baad ka soo jeedaa.
Sax.
Si gaara baan uga dhex tilmaansan lahaa shakhsiyaadka qoyska ku jira amba faamilkaaga ha ahaadaan, dadkan ehelka kuwa ah ambaba qaab kastoo yihiinba. Marka deegaanka kugu xeeran ayaad ka soo jeedo lafteedu qayb buu ka noqonaya faamilka aad ka soo jeedo. Ma jirtaa cid si gaara hibadan ka qoslinta dadka iyo maadu aad ka soo dheegatay iyaga laftooda, ambaba aad la odhan karaba hal abuurkan ee dhinaca maada waabu ka sitaaba?
Iska ilow, brother, iska ilow. Waxaa waaye cidda inkastoo dad family close aynu nahay, sheekadan qosol qosolka, brother, maba ka helaanba.
Waay, gebigooda.
Maba ka helaanba. Horniyo iska dhaafay walaalahay, aabbahay, hooyaday ilaa hadda lama hayo, brother. Ayagoo xataa iska dhaaf, ani "I love you" inay dhahaan, ayagoo xataa isku xadaaya aabbahay, hooyaday lama hayo, brother, ma garata? Marka waa Soomaalida.
Waa talent marka.
Macnaha, of course, cidda waa iska ilow, brother, dad iska wadaado oo iska
Iska cibaadadooda iska wata.
Qosol qosolkan, brother, aniga hooyaday tiri, "Brother, arrimahan ma u gooshid?"
Waay, waxa qabada laakiin ma kala kulmaan marka deegaanka noocaasaad ku xeerantahay kugu
Wallahi niyo aad bay u jecel yihiin, because hadda waxay taagan yihiin, "Waajid, waxaan kaaga dhisanaa taalo, libaax baa tahay." Brother, ana waxaan idhi harmacdi waxbaan ahay. Marka waxyaalaha qosol qosolkaasa, waxyaalaha qosol qosol familka waa iska ilow.
Libaax iga daaya.
Waa waxaan igu kooban.
Okay, waay, waxaan doonaya bal inaan isdul taago mid kamid a sheekooyinkaaga dadku inta badan aniga lafteeduna aan daawaday oo iyaga lafteedu aad mararka qaar kusoo qaadato kala duwanaanshaha marka Hargeysa amaba qofku uu ka yimaado dhulkiisii Soomaaligada ay deganaayeen, meel kasta ahaato, Soomaaliya, Somaliland, wherever, Puntland, ee uu tago qurbo, meel kasta ha ahaato, waxaa jirtaa dhibaatooyin kala qabsada hooyada iyo caruurteeda ambaba aabbaha iyo caruurtiisa.
Allah yaczik.
Sheekooyin aad lafteeda aliftay oo aad ka samaysay oo noocaas baa jira.
Sheekooyin ka sameynaa jirta,
Mid iyo laba bal nala wadaag.
Warniyahow, qofka markuu degan yahay hadda halkan oo kale, Somaliland markuu degan yahay, qaab ciyaalka loo koriyaa jiro iyo family waa si ilmaha yar, maaragtay, ilmaha qoyska ay dhaleen iyo waalidkood dadka dhaleen ay u maaragtay iskula dhaqmaan. Xagga Maraykanka iyo dhulkaas Yurubta dhaqanka aad buu u duwan yahay. Cunugii waxaa laleeyahay, "You're independent." Iskoolkii waxaa laga soo baraya Hooyadaa hadday saan ku dhahdo ama ku garaacdo, noo sheeg, annaga guri kaloo ka fiican kaadi ku geynayna.
Madax banaani baad haystaa. Ku geynayna.
Cunug waxaa laga yaabaa diinta in laga bedelo, dhaqanka in laga bedelo, waa influence fara badan ayay ku leeyihiin. Marka niyahow, waxaa laga yaabaa cunug 14 sano jiro ama 15 sano jiro laga yaabaa inuu adi dhan kaa dheeryahay, suu frinjeerka ula hadlaya, brother, naasuu yeeshay. Wax xikmada, wax caqliya. Ilmaha hadda cunuga halkan sano jiro, 5ta sano, 6da sano jiro ayaa ka caqli badan. Iskule wax neefka feeraha weyn fiiri. Marka familku aad bay xagga iskugu dhibaataysan yihiin. Ilmo waxaa jira Soomaali fara badan oo ilmaha laga qaataa jiro every year. Hadda Canada waxaa ka dhacday, magaalada waxaa jirta nagu dhegan oo la yidhaahdo Manitoba la yidhahdo, nagu dhegan Winnipeg. Maamo iyo ninkeeda oo isqabo ayaa cunuga markay dhalaanba waa laga qaataa.
Markaa
Just because cunug yar oo jiro 2 sano ayaa kasoo dhacay geed, madaxuu dhul ku dhufsaday, cunugii wuxuu noqday paralyze. Marka waxaa la yidhi, "Ilmahan ma kaafin kartaan, mas-uulna kama noqon kartaan."
Waa laydinka wareejinaya.
Waa laga qaatay. Marka Somali community xagga tagtay, waa loo dooday, ilaa iyo hadda ciyaalkooda waa la siin laaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadka jooga Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo everywhere ba, ilmihiina halkan la jooga. Meesha ugu fiican lagu hayn karo ciyaalka waa Africa.
Absolutely, waayo waa dhulkaad adigu lahayd, waa meesha isirkaaga iyo noloshaada, dhaqankaaga.
waa dhibaata ka taagan. Cunugaa dhashay hadduu kuleeyahay, ka waran, nagu kala wad.
Wallahi mushkilad ka weyn ma jirto qofkaad adigu
Waa dhibaato weyn. Waa dhibaato weyn. Ayagana aan u duceyno, insha Allahu tacaala. Ilaahay maaragta.
Ka soo noqo. Kolley suugaanta marka laga hadlayo qeyb ka mida baad gashay oo maada iyo halabuurkan ka qoslinta dadka iyo arrimahaas oo dhami waa wax isku jaan go-aan oo isleh. Adiga laftaadu sideed isku tihiin heesaha Soomaalida?
Heesaha, wallahi waa iska iloweysaa, brother.
Gebigooda.
Laakiinse mar baan hadda waxaan rabaa heeso majaajilo oo kale, sida Maki Xaaji Banaadir oo kale. Maanta heesaha magaca Soomaaliya.
Bacdaa dhuuqsoo kale iyo- Si fiican.
Bacdaa dhuuqsoo. Isiiyay tiri, hooyaan iri, isiiyaa iri, waxaasoo kale oo maaragtay comedy macnaha heese comedy ku jiraan oo kale. Hadda heestuu samey, maaragtay, Maki Xaaji Banaadir la yidhaahdo.
Si fiican. Si fiican.
Waxaas adaa lagaa rabaa, maaragtay, waxaas adaa lagaa rabaa uu ku leeyahay.
Si fiican.
Marka niyow, heeso saas oo kale ayaan rabaa inaan sameyno oo hadda heesahan albumkan waxaan u bixiyey waa wax soo socdo oo kaftan aan ahayn ah.
Waay waay
Waxaa loo yaqaana haddaad hadli karto waad heesi kartaa.
Haddaad hadli karto waad heesi kartaa.
Waad heesi
Marka waa dhiirigelin aad afka Soomaaliga siinaysa.
Haddaad hadli karto waad heesi kartaa, ha.
De bes anna haddaan hadli karo waan gabyi karaa
Maya, adiga kuwa waxaan kaa dhigay, kuwa waxaan kaa dhigay gadaalta taagan, gacmaha ka taagtaagay.
Arrimaha iman mid sheegi.
Marka heesaha kabanka waan jeclahay. Cumar Dhuule aad baan u jeclahay.
Ma dhegeysataa iyaga heesaha Soomaalida laftooda?
Of course.
Yaa kamid a, yaa si gaara u xiisaysaa heesooda?
Waxaan aad u jeclahay heesaha BK uu qaado.
BK.
Ninkaan la yidhaahdo Ciro aad baan u jeclahay. Nimcaan aad baan u dhegeystaa, Xamda Queen aad baan u dhegeystaa. Raggii hore dee, Cumar Dhuule aad u jeclahay. Aan adduunkan jooge ha ii keenin aakhiro, Haddaan wada dee Maya, maya, wallahi kuma ficniye, laakiinse waxaan jeclaan lahaa.
War show kursigaan ka dhici gaar oo show. Waan dul istaagaya. Heesaha BK mid aad u xiisayso dhammaantood, fanaaniintaas Xidigaha Geeska iyo inta kale dee guud ahaanba saaxiibada aad baan u salaamaynaa. Laakiin si gaara baan BK maadaama ugu horreysiisay.
Ha, BK waa libaax, brother.
Bal heesiisa mid ka mid ood xiisayso.
Niyo heesta heesta waxaan jeclahay Tasoobayay.
Annaga iyo Tasoobay ha laga qosto.
Tasoobaya laga qosto.
Midhiya laba ka soo qabo.
Maya, waa intaas bas, intaas bas iga tahay.
Hadda codkaaga dad badan baa leh.
Markaan dhegaysanayo keliya ma la qaadi karaa, brother?
Gebigaaguba.
Hees aan dhamaystiri kara maba jirtaba.
Allah ya.
Midda kale waxaan jeclahay nin reer Hargeysadana inaad ila raadisa jeclaa la yidhaahdo Cabdifanax.
Cabdifanax.
Niyo Cabdi Gudaal, heestaas ii sheeg.
Cabdi Cismaan Gudaal. Si fiican.
Adduunka walaalaha kuu noqdo.
Waa heestii uu dhowaan soo qaaday ee uu lahaa adduunku anigu de waa heestuu ka hadlayay isku yaanshaha.
Walaal ha kuu Arrintaa ma run baa mise Waa sidee?
Horta sida igu maqaalaa qisadaa lafteedu danaabada iminka qisadaa sida igu maqaalaa, waxaa jirtay mushkilad yar oo uu kaga hadlayay isaga qoyskiisa, walaalkii, arrimo noocaas sa igu maqaalaa, ma hubo, laakiin sida igu maqaalaa warkii igu soo gaadhay kolay dee ragga asxaabana waa noo war iskuma kahay seegana.
Qoyskiisa
Laakiin si guud markaan la tiigsado hal abuurkayga dhanka suugaanta, aniga lafteeda reerogeyaan ahe, waxaan arkayaa inuu ka hadlayo mushkiladaha inta badan qoyska labada walaalaha oo kaga sheekeynaya.
Walbalaaya tahay. Mushkilada dhacay, laakiin si gudaha uma ogid.
Si gudahana way jirtaa, sida igu maqaalaa in badan hadalladu way ka soo baxaan isaga iyo walaalkii.
Fursadiisa halkan aan ka salaamo Cabdi.
Fiican.
Cabdi Fanax, halkan aad baan kaa salaamaya saaxiib, taageeraan ku ahay, cod rabbaanaya Ilaahay ku siiyey. Waan jeclaan lahaa Hargeysa intaan jooga ama kusoo noqon is aragno.
Insha Allah.
Aad baan ku salaamaya saaxiib, sharaf iyo xushmad.
Insha Allah, ma anaguna si gaara baan u salaamaynaa.
Halkan waxaan kaloo aad uga salaamaya saaxiibka Ibrahim Eagle de.
Ibrahim Eagle. Anaguna sidoo kale waan salaamayna Ibrahim Eagle de imika reer Hargeysa waxaa tiraa isagoo reer Hargeysa waan salaamaya.
Ibrahim Eagle, Reer Hargeysa waa gaar, waan salaameynaa Cabdiqadir, Cabdiqani Xaaji October, dadka dhan baan salaameynaa dad saaxiib.
Waay, salaanta iyo dadka iyo dhammaantood duuduub ku kala qaadi mayno, kolban yar baynu usoo xasuusan doonaa.
Kolba in baan soo xasuusan doonaa.
Majaajilaystayaasha Soomaalida laftoodu waxay qayb ka yihiin dadka inta badan aad isku xirfadda tihiin, walow dee ay kala duwanaanshaha dalalka caalamku iyo kala noolaanshuhu jiro.
Ay ka duwan yihiin.
Laakiin adigu inta badan waxaad ku dabaqdaa kolba nolosha waqtiga ka jirta qurbaha wacda walba waxyaabahaas oo dhan.
Waxa markaas jira,
Iyagu inkastay bandhig masraxiyad wuxuudu u badan riwaayadii dabriga hore dhaqanka la isla lahaa, Masaajilaystayaal kuwii hore iyo kuwa dambe aad si gaara u xiisaysaa oo aad dhegeysato oo aad jeceshahay ma jira?
Exactly, ha. Ha, niyow, raggii hore waxaa jira nin yidhaahdo Boon Xirsi oo natural talent Ilaahay siiyey.
Allah Allah yarxam raxim.
Niyow, waxaa jiro uu dhintay.
U dhintay, Allah yarxam raxim.
Waa goorma?
Boon Xirsi dhawaanahan buu dhintay, ilaa dhowr bilood waa mootay yahay iminka.
Waa war niyow, Ilaahay ha u naxariisto.
Hargeysa ku dhintay. Allah
Boon Xirsi, Ilaahay qabrigaada ku nuuriyo.
Allah nuuriyo.
Niyahow, Boon Xirsi was one of my favorite legendary role model kayga waaye. Ninkaas wuxuu ahaa waxyaalo waxaa jiro oo Ilaahay dabiici ku siiyey oo haddana aad kusii noqotay professional. Professional marka lagu leeyahay, dadka waxa aad sheegtay iyo comedigaada qaabkaad u sheegtid iyo ereyadaada saad isku dhigtid iyo qaabkaad u qortid ay dadka qaarkeed la dhacayaan iyo saad macnaha waxaa jira wax la yidhahdo punchline.
dhacayaan,
Punchlineka comediga wuxuu yahay sheekada markaad soo sheegtid, soo sheegtid, soo sheegtid. Hadda sheekan kaa sheekeynaya, punchline saan kuu fahansiiyo. Tusaale ahaan, islaam baa jirtay degan Burco. Marka aad bay xanta u jecleed. Marka qaxwo aad u macaan bay samaysaa. Marka islaamaha dhan baa u yimaado. Islaamaha markay u yimaadaan ay qof soo qabataa, way xamataa, way garaacdaa. Hebel baa ii yimid oo xoogaa lacag buu i weydiiyey, waan siiyey, oo markay dhammayso punchlineka marka waa kana.
Marka
Ma sheegi lahayn sheekan ku keenay, macnaha waxaan dhan ma idin sheegi lahayn.
Waxaan oo dhan ma keeneen, waxbaa iga keenay.
Ma sheegi lahayn sheekan ku keenay.
Sheekan ku keenay.
Macnaha luuqadda Soomaaliga waa luuqadda keliya oo mahmaahda iyo sida heesaha oo kale, geeraarka, gabayga iyo waxyaalaha la midka ahay, ereyga hadduu ta ka bilaabo ta ku dhamaanaya. Nin hadda Russian jiro oo memoir ka qoray luuqadda Soomaaliga oo loo yaqaano Luuqadii Bislayd. Buuggaas inaan jeclahay, ha, I have a copy maybe inaan ku siiyo.
Luuqadii Bislayd. Insha Allah.
Luuqadii Bislayd marka wuxuu ka wadaa mahmaadu haddii ra ka bilaawdo ra ay ku dhamaanaysaa. Luuqad kale adduun kale ma jirto. Hadda tusaale ahaan oo kale, ninkii soo joog laga waayo ja kale aad helaysaa.
soo jibsa
Intaada falin fa'da fa kale raadi ka Ha, soo ma jeedid?
Ka fiirsaa. Waa erey raac, erey xaraf raaci iyo wixii oo dhan baa isle.
Nin kaa gu weyn kaa garasho weyn, nin weyn tag lama yidhaahdee.
Wuxuu ku tagaa la
Ta wakaas. Marka Soomaaliga waa luuqad aad u weyn. Marka badanaa marka punchline marka wuxuu ka imaadaa sheekada dhexdeeda maaha, waa meesha ugu dambeysa.
meesha Ugu dambeysa.
Dadka marka waxa ay raadinayaan dhageysiga hore oo dhan waa punchlinekaas. Qofka comedianka marka punchline hadduusan lahayn lama dhageysan karo.
Lama dhageysan.
Wixii boring bay noqonayaan.
Waa wax kabaya inuu helo.
Wax kabaya inuu helo oo dadka ka qoslaysiiya.
Dadka qosliya.
Soomaalida dad marka waxay iskaga badan yihiin dad iska bulshaawi oo familo ah. Wayna ku xiran tahay qofkaad target garaynayso, da'da uu yahay iyo wuxuu ku qosli karo iyo wuxuu relate garayn karo waa inaad ka sheekaysaa. Qofku weyn wax oo malayacniya uma sheekeyn kartid, wax xiise u sameynaya ama hore ama waagi uu joogay macno u sameyn karo Waa inaad uga hadasho.
sameynaya.
Tusaale ahaan oo kale, qof weyn hadda markaan ka hadlayna oo kale, waaba tusaale sheekaan soo qaadan karnaa si punchline-ka aan u tusno dadka weyn oo kale.
Sheeko waxaa jirto dadka way xiise gelin karto, dadka yarna aan xiise gelin, xoogaa laakiin iska qosli karaan, ba toos aan u qoslaynin.
Aan xiise gelin.
Nin baa hadda kahor naa guursaday. Waagi hore dee shukaansiga xudxudasha la dhihi jiray oo Facebook iyo waagaas ma jirin dee, Snapchat iyo awowgeen.
Waa la gargaraacay. Si tooska ah baa jiray lagu dhici jiray.
Waa awoyaashan six pack lahaa lugan jireen.
Waxaas ma jirto.
Dacar Budhuq iyo meelahaas ceel iskugu imaan jireen. Markay iskugu imaadaan gabdhaha dee sheekada in la bilaaba la rabo mugta. Naaheed annaga xagga koonfurta abaayo ku salaamay.
Abaayo, Abaayo.
Ha, inta xoogaa nawaa sideed ha.
Ayaa walaaleen.
Marka wiilka markuu gabadh la hadlo wuxuu leeyahay, "Naga tag." Caawa meel heblo noogu imo. Waxaa laga yaabaa Dacar Budhuq isku arkeen oo sheekh ugu tago lugeeyo.
Waa ballantoodii. Waa rasmi markaa amba arrimo kale u taga meeshaas.
Ama waxaa laga yaabaa inay ku ciyaaraan dhaanto ama waxyaalo lamid oo kale.
Hawseelowdi.
Markii u tago xujaa lagu xiri jiray raggii hore, waxaa la dhihi jiray, "Waryaa, miyaad i rabtaa? Haa, dhulka duub."
Dhulka duub.
Waa xujo, haa. Hadduu garan waayo dee naagtaas ninkaas lama hadlaysaa.
Dee isaga u taala. Isaga u taala.
Hadduu gartan waa inuu leeyahay, "Okay, waan duubaya, ka kac." Marka ninkii naagta gabadhii buu guursaday. Gabadha markuu guursaday, markay isqabeen cabaar, maalin maalmaha ka mida soo saaxiibadii jar la ciyaaray, waa taqaanaa ciyaarta jar.
Si fiican.
Ayuu soo agmartay, waxay tiri, "Xirsi, waan ku salaamay." Weli punchline ka mimaya.
Waay waay.
Markaasaa wuxuu yidhi, "Naa orod naga tago, orod reerkaada aad." Waagii hore marka haddii dumar aad la hadasho iyo softaa lagu malaynaya nin yara xoogaa yara dabacsan.
Si kala.
"Naa orod naga tag." Guriga markuu tago yiri, "Maanta wejigaad iga fiiqday, waad i ceebaysay, maxaa dhacay?"
Rag dhexdooda la hadasho.
Weli punchline ka mimaya. "Wejigaad iga fiiqday, maxaa dhacay?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Naana salaamay, inaas jecelna loo malaynaya." Marka punchline meesha ugu muhiimsan sheekada mar hadday leedahay dadku xiisaha
Punchline waa bartaas. Halku dhigga ugu dambeysa ayaa macnaha.
Hadda ilmaha yar oo Maraykanka, Soomaaliya ku dhashay, Soomaalida xagga ku dhashay, meel walba ha ka yimaadaane, waddan kasto wixii hore ma fahmayaan. Wax waddankaas ku saabsan ama waxay arkeen oo caqli ay u hayaan baa looga sheekeyn karaa.
Ayaa lagu shaqeynaya.
Marka waxay ku xiran tahay qofka u sheegaysa.
Qofka sida.
Yes sir.
Waxaa jirtay safar lafteeda anoo ku weydiin doona si gaara, weliba waxaan uga dhex tilmaamayaa sheekooyin badan oo aad leedahay baad nala wadaagi doontaa. Taageerayaal badan baad ku leedahay, especially weliba Snapchatka baalka loo yaqaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee wax ku dhow million ayaad ku aba million waad dhaaftaa marar badan.
Aad iyo aad.
Waxaan arkaa in taageerayaal badan oo dhankaas aad uga xidhan ay jiraan. At same time Facebookii baad waxyaabo badan oo dad badan ay fans ku yihiin baa jira.
Social media is very powerful, very powerful.
Ma jiraan sheekooyin si gaara lagaaga codsado, laba amba saddex si gaara aad is leedahay dadka way ugu jecel yihiin oo waad nala wadaagi?
Wallahi niyo dadka Hargeysa, Somaliland degan, badanaa niyahow reer waqooyiga, Somalilanderska iyo dadkan degan xagga iyo Mudug iyo Puntland iyo dhinacaas degan, niyo horta kaftanka uu ku baxaaba because of lahjadooda, waana dad dacadii ka tahayba dee waxyaalahaas way dhacaanba. Sheekooyin, hal sheeko aad loo jecel yahaa jirto oo dee waagii dee hadda ka hor, waagii caadi Waagii midowga aan ahayn.
Midowga. Midowga jiray.
Waxaa jirtay mid yaroo dhulkana Burco ka yimid baa askari ahaa. Marka waagaas waa 77-kii dagaalka Ethiopia intaan la gelin ka hor. Marka mid reer Xamara inta lasoo qabta madaxa laga xiiray, waa la isqafaali jiray waagi hore, askarta lagu darayaa, waa lagu tababarayaa, kadib waxaa lagu geenaya dagaal ama meel kale lagu geenaya, lagu bedelaya mugta. Marka gaari baa lasoo saaray oo cabaar buu saarnaa. Markaasa wuxuu yidhi, "Intee loo socdaa?"
Waay, intee la socdaa?
Aar xagga iyo dee walbaxaya Ethiopian u socnaa. Cabaar haddana marka la socday wuxuu yidhi, "Hay, Afgooye mala gaari, meesha mala gaari?" Uu yidhi. Haddana Afgooye maraynaa.
Gaariga saarno.
Macnaha wuxuu ku leeyahay Ethiopia weli mala gaari.
Ethiopia lama
Afgooye la maraya, haddana wuu jiiftaa, wuu soo kacaa, mala gaari? Armaya beedho waa maraynaa, iska qaylaha ragga mugti jabana iyo balaayo cunaya. Haddana cabaar baa la socda mogta. Mala gaari xagee? Waajid baa la maraya mugti. Aar lama gaarin, iska fariiso, kaa yara xamaraawiga jifo. Haddana cabaar marka la socda, mala gaari? Wuu daalay mugti. Marka wuxuu yidhi, "Horta waxaan weydiinaa, Ethiopia maxaan ka rabnaa?" Dhul bay naga haysataaye, dagaalamaynayo, dad dhiig laana xiniyaha gubaye. Ethiopia dhulkii maanta dhan soo mareeni, yaa noole dee? Annagaa la dee, yaa noo degan? Cidna de dhul kale maan sii rabnaa. Haa de habartey, waxaan ka maqli jirin gardara maguuleyst alidajiyo. Marka sheekooyinkaas aad loo jeclaada because Waa macnaha laba waxoo laisku keenay oo dadku aad u xiisa gelinayo, and it has a good punchline.
Gaadhay. Waqooyi iyo
Marka aad u jeclay sheekooyinkaas and they respond. For more information, you can go to Happy Khalif on YouTube and enjoy the videos.
Si toosa weliba dee si gaarana video gaaro Saab TV na Keliya dee ha adu meheradaada camirinta meheradaydana camir doona.
Saab TV aad kala xiriirsaa. Saab TV la socdo, wax maqla. Exactly.
Absolutely.
Saab TV and then Happy Khalifa.
Absolutely.
La maqla xanaaqan.
Waxaa you hit the nail on the head. Iminkaad markaa la heshaa.
You hit the nail on the head. Misbaarka madax ka dhuftay, sax.
Waay, marka horena waad dul marmeereysanaysay mo.
Si fiican. Maya, maya, lama xanaaqan.
Waa tahay.
Sax.
Happy Khaliif, annagoo barnaamijka gabagabadiisii ku dhow, waxaa kaloo si gaara Ku weydiin lahaa, safar baad ku tagtay sanadkan xilligan xilligeedii oo kale magaalada Muqdisho.
Sax. Magaalada Muqdisho.
Oo aad moodo waktigani inay aada uga soo kabanayso colaado iyo dagaalo sanadihii ugu dambeeyey halakeeyey.
Ha wallahi, Ilaahay ha keeno.
Koley inta badanna meeshaas oo kale meel burburkeedii iyo haruheedii iyo nidaamkeedii waxay dhima iska yihiin, alaa sahlo.
Allah sahlo.
Koley wax badan baad kasoo kororsanaysaa. Safarkaagii Muqdisho aad 2016kii ku tagtay, maxaad si gaara nooga xusuusan?
Ha. Warniyahow, Qadarow, waxaa igu dambeysay horta markaas 10 sana ka maqnaa oo wadanka. Kadib markaan ku noqday, yarka hadda ila socda waa saaxiibkay Ismaaciil Seven Days ayaan xagga ku kulanay. Dad aada qaaliya iisoo dhaweeyey. Horta nin cabsidaa jirto. Hadda halkan halkiisoo kale waxaad ka baqaysid male. Kolley malaga horta waa laacib reexa markaas dhaha malaga laacib waa laacib waxay ka wadaa meel kastuu jooga.
Meel kastuu jooga.
Adoo iska jiifa iska dhimanaysa haddaa rabtid mugta si yaroo sahlan.
Qofka la wadaray ma
Dad badan oo horta niyo aniga horta lafteyga Soomaali victim baan ahay oo dad badan oo walaalahay hadda mar dhow la dilay. Ilaahay ha u naxariisto.
Allah yarxam raxim.
Niyahow, dhibka dadka dhan wuu saameeyey. Familo fara badan uu saameeyaa jirto, maalin kastoo dhibaato haysato laga dhintaa. Marka niyo waxyaalo waxay ii ahayd eye open ay ahayd. Xaflado fara badan baan qabanay oo lacag aan ugu raise gareynay dhalinyaro ku xiran xabsiga oo mataqaanaa asluubta aan u sameynay. Qofka markii la xiro oo xabsiga la geeyo, haddii wax barnaamij aysan jirin iyo hore socda, qofka uu isla hadlaya maskaxda inuu ka waasha laga yaabaa. Dhulkaas waxaa ka dhacay dhibaatooyin fara badan. Dhibaatada markay dhacdo, dagaalku u dhaco, hadda ciidamada Maraykanka markay ka yimaadaan Ciraaq iyo Afghanistan, cudurro waxaa ku dhaco loo yaqaano shell shock ama BTS la yihahdo, post traumatic stress. Post traumatic stresskaasi marka maskaxda qofka waalida waa stage bay leedahay.
Waa qayb ka mid ah.
Stage bay leedahay. Stagekaas haddii aan laga daaweynin, wuu sii dhaafayaa ilaa heer dambe wuxuu gaarayaa dee isaga uu isdilo ama iska taxadari waayo.
Uu sii dhaafaya. Inuu qofkii
Marka lacag baan aruurinay. Intii mataqaanaa lacagta annagaan qaadan lahayn waxaan ugu deeqnay xabsiga. Markaan tagnay marka waxaan nidhi dhalinyarada hala mashquuliyo, kuwan gym ha qaadaan, kuwan TV intaa loo xiro, adiga Arsenal aa taageeraysaa, adiga waxaa taageeraysaa Chelsea, adiga Manchester, hala mashquuliyo si maaragtay ay u noqdaan.
dadka Maskaxiyan.
Haa. Marka arrimahaasaa meesha ka qabanay. Haddana waxaan jeclahay insha Allah mar dhow inaan aado Contribute garayo.
inaad ku noqoto.
Muhiimadda waxay tahay meesha markaad tagto maxaad qabatay, what have you contributed? Haddii meesha iska tagto Snapchat garayso, micnaha ma Wadankii abaar baa ku dhacday meel walbo.
macna maad soo kordhin.
Marka waxaa loo baahan yahay contribution, waxaa loo baahan yahay codkaada, maadaama dadku ay ku yaqaanaan. I can raise money, waana sameynaa. Marka wax Ilaahay igu manaysta waaye, waxaana jeclahay waqtiga iyo codkayga inaan isticmaalo.
Insha Allah, insha Allah, anaguna rajeynaa inaad insha Allah wax badan contributionkaaga aad ka geysan doonto.
Good question,
Dee abaaraha guud ahaanba Geeska Africa, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, wherever ay Soomaaliya degto, abaarahaad runtii aada looga dayranaya baa jirta. Waddanka Maraykanka ayaad ku nooshahay.
Sax.
Waxaanaad ii sheegtay Minneapolis.
Minnesota, Minneapolis. Minnesota, yep.
Waxaad ii sheegtay inaad Muqdisho 10 sano ka bacdi inaad sanadka hore ku noqotay.
Aan tegey. Aan tegey, haa.
Waddanka Maraykanka markii aad tegaysay, sidee baad ku gaadhay?
Sax.
Sidee baad ugu safartay? Sidee baad ugu tagtay?
Warniyahow, kow waxaan tegey Kenya. Tegey Kenya, muddo ku noolaa, iskool wax ka aaday. Iskoolka markaan ka aaday xagga niyo bahal sponsor la dhaa la gadan jiray. Sponsorka markii la gato and then qaabkaasaa lagu tegi jiray Maraykanka. Mar waxaan tegey un 12 years ka hor, maba badnayn ba, haa. Marka saasaan ku tegey. Kow marka waxaan lagu dejiyey magaalo aan deganaa, Virginia la yidhaahdo.
Virginia.
Alexandria magaalo aan deganaa. Kadib waan kasoo guurnaa, Columbus Ohio aan aaday, meeshaan jaamacaddeeda ka aaday, is Ohio State, qofkii yaqaana yaqaano. And then hadda 5 years baan wax deganahay magaalada Minneapolis, Minnesota.
Minneapolis.
And sababta ugu guurin waxaa waaye Minneapolis xoogaa opportunity fara badan bay leedahay, dhinaca shaqada ha noqoto, dhinaca actornimada ha noqoto. Waxyaalaha ii sahla waaye filmaan qaarkood Soomaaliya keliya ma xataa Maraykanka inaan jilno oo xataa keenaan. Oo hadda film HBO soo wadaa jiro oo la yidhahdo Mogadisho Minnesota oo 5 sano aan saxiixnay. Marka opportunitygeeda awgeed meeshii ku anfacayso dhalinyaranimo xaggaasaa marka usoo guuro, meeshaan deganahay.
Ugu dambeyn, fursaddan waxaan uga jeclaan lahaa inaan aniga iyo adiguba uga faa'iidaysano curintaada dambe. Dad badan baa waxay isweydiinaya, aniguba sidoo kale, Happy Khaliif ma halkan uu taagan yahay, stagekan uu taagan yahay, madadaalada iyo halabuurka dhinaca maada iyo qosolka ayaa uu ku joogsan doonaa, mise waxaa jirta aragti ka dheer oo mustaqbaliyan oo uu qofkani hiigsanayo oo yididiilo u ah, hadday tahay waddanka Maraykanka oo wax badan oo kuu fududeydinaya inaad ka mid noqoto shakhsiyaadka adduunka ka caanka marka laga yimaado Soomaalida?
Aad iyo aad. Horni horta waxaa jirto qofka dhalinyaro markuu yahay janisna uu haysto uu wax ku baran karo, horta ka faa'iidaystaan dhihi lahaa. Waxbarashadu waa wax shay muhiim ah. It goes far. Hadda halkan Somaliland waxaan ku arkay dhalinyaro yaroo aada bashaash u ah, maskaxdooda aad ay u furan tahay, laakiinse janis aan u haysan fursadaas oo rag qaarkood oo fara badan mala yacni ay ku dhumeeyeen. Maraykanka qofka markuu joogo iyo Yurub, siba Maraykanka horta ayaa ka aada uga fursad badan oo xagga waxbarashada. Waxaad noqon kartaa waxa aad rabtid. Waa wadankii Maraykanku ka noqday nin madow. Marka Qaarkood waxay yidhahdaan dreamland, wadankii riyada.
Wadanka riyada.
To me waa run bay ii tahay. Aniga Ohio State markaan aaday, 3dii sano ugu horreysay, dhakhtar waxaan rabay ilkaha inaan noqdo. Marka dambe waxaan niyo ilkaha ma shaqo kuma leeyahay.
Maxaa ku
Wix waa inaad ku faraxsanaataa mugta acmaasha, inama alacmaalu biniyat, niyadaada waxayna jeclaataa.
niyadda absolutely, ha. Waa inaad niyadda wixii ka tabayso.
And then waa bedelay majorkeygii, then I went to a film school.
Film.
8 sano kale igu qaadatay.
The films.
Ha, film schoolka marka waxaa weeye markaad dhamayso waxaad noqonaysaa director.
Director actor
ama adigaa matali karo, aad samayn karto qaabka wax loo qoraayo, qaabka loo produce garaynayay. Marka contributionkayga wuxuu noqon doonaa wax mustaqbaliyan ah, wax soo saar leh. Boqolaal sheekaa jirto oo meel iska taalo oo u baahan in la maalgeliyo oo lasoo saaro. Waa billions of dollars industry, cid kaga jirtana male. Marka niyow saas ayaan jeclahay. Xaggaasna waan jeclahay inaan mataqaanaa heerkayga u gaaro.
Insha Allah annaguna waanu, insha Allah annaga iyo daawadayaashuba waxaan leenahay insha Allah Ilaahay kiida fakirkaa kugu jira uu ka tisqaada inaad noqoto.
Midoo kale yaana iloobin, waxaan aad u salaamayaa ragga halkan igu soo dhaweeyey, saaxiibkay Mukhtaar, ee ishaga yar kale magaciisa.
Afgooye.
Afgooye. Iyo waxaan kaloo aad u salaamaya adigo Khadar Dheere iyo dhammaan ragga injineerada nagu kala wada stuudiyaheena. Idinkan aad baa idin salaamaya, saaxiibayaal. Thank you very much sida qurux baa igu soo dhaweyseen.
Ugu dambeyn waxaynu kusoo gabagabayn lahayn Xasan Ganay, abwaankeena weyne ee Soomaalida ee aadka loo yaqaano heesiisa iyo wax walba, ayaa in badan waxaa la yidhahdaa, mar dhaweydna waan ku weydiiyey su-aasha ahayd, maxaad ugu jeceshahay? Isaga waxaa la weydiiyey, talo maxaad ugu jeceshahay suugaantaada? Wuu sheegay, waxaa lagu xigsiiyey oo su-aashaa kugu jirta, maxaad ugu necebtahay?
Maxaa ugu necebtahay?
Markaanu caawa tii baan marti kaaga oo sheekooyinkaaga teed ugu necebtahay?
Oh, di horta waxaa la yidhi hadal nin si u yiri, nin Kalena si kale u qaaday.
nin kalena si kale u qaaday.
Hadalku horta niyo waa lag waaye. Hadba sidaad u jiido ayuu noqon doonaa. Dad iska waraxmata shir jecel baa jiro oo hadalka saa u tiri si kale sheegay.
si kale u Fahmaya.
Hadda Hargeysa markaa imaaday, dad waxaa jiro websiteyo soo faafiyey, Happy Khaliif waa la xiray, Coldoon baa loo geeyey, free Happy Khaliif. Warniyo meesha meel isku xira ma aha. Anigana dambiile maahi, meeshanna meel isku xira ma aha. Dadkan waxa sidaas sheegteen dhinaceeda kale weeye, ha la imaado, wax xumaana ma jirto. Marka ni waxaan necbahay ma jirtaba aniga.
Gebigaaguba wax kugu soo noqdaa ma jirto.
Waxaan necbahay ma jirtaba. Wax igu necbahay ma jirto, wax dhiba ma jirtaba. Aniga qofka keliya waxaan ah habeenka markuu jiifanayo qof kastoo xumeeyey ama wax kasta igu sameeyey cafiyaba.
Waay.
Ha, marka Waxaan necbahay ma jirtaba.
Bal annaguna waan kaa guntaynaa. Ugu dambeyn waxaan si gaara ku weydiin lahaa cid aad si gaara halkan uga salaamayso, uga bogaadinayso. Magaaladii Hargeysaa timid, asxaab badan baad ku leedahay, aniga lafteedu.
Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiib, horta adaa marka lagu salaamaya.
Aad baad mahadsantahay.
Ninkii airportka soo qaaday wax walba aad baan kaaga mahad celinaya.
Allah yasalaam. Allah yasalaam. Aad baad mahadsantahay sidoo kale.
Adna dee xaggaas iyo Muqdisho iyo Minnesota markaa imaatid.
Horta xaggaa kula xaggaa dheh.
Abo de waa lagu kala kicinaa abo. Waxaan halkan si khaas uga salaamayaa saaxiibkay Mukhtaar Afgooye iyo injineerinta stuudiyaha si sharafta ayaan ka bilaabanaa mugta.
Waaw.
Saaxiibkay waxaa jooga caawa Khaalid oo aad ugu mahad celinaya oo kor iyo dee dhulkaba ii diidan aan fariisto, meel kasta i geeyey.
Maasha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa saaxiibkay Khaalid Maxamuud Cusmaan oo weli aad aan soo karnay.
Salaamina Khaalid.
Saaxiib, abaalkaada ma gudi karo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Hargeysa, dadkii igu soo dhaweeyey, Berberaan igu soo dhaweeyey saaxiibkay Cabdullaahi Yuusuf iyo everybody igu soo dhaweeyey, isku soo kookoob oo kaas dee kal iyo laab.
Duubduub. Aad baad mahadsan tahay.
Saaxiibkay Dijber halkan ka salaamaya insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Aniguna sidoo kale Jesper waa salaamaya iyo inta kale aad salaantay waa kula jira.
Nimcaan Dheg ha iloobin.
Nimcaan Dheg waa ninkii Nimcaan Dhegna waa salaamayna.
Nimcaan Dheg waa Nimcaan waa ninkii wey, haa.
Intaad salaantay aniguna dhinac baa kaga jira.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay.
Intaa iloobina raalli ahaada lama ka xanaaqaan.
Lama ka xanaaqaan dambe horaabaad si araaratay ba.
Hadda ma dhamayn sheekada.
Waa dhanta.
Saaxiib, wax ma ku sheegaa?
Waxbaa isu keen hadhay.
Wax ma ku sheegaa?
He.
Nagu kala wad.
Armeen yar fadhiyo lagaa daalimaya.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Dabadeed intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni khaaska ahaa eenu ku tibaax bixinaynay kuna wareysanaynay, isla markaasina aynu wax kaga ogaanaynay maadda iyo qosolka mawhibadda iyo hidaayadaba leh ee Jamaal Khaliif Faarax Happy Khaliif.
Ah, wakaas.
Aad baad mahadsan tahay.
Yara caron lahaa mugta.
Maxaa odhan?
Thank you very much.
Iminka xagga dambe ka tegaynaa.
Saaxiib, waa mahadsan.
Sidoo kale barnaamijku waxaa ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada waktigani suureeyey inaynu barnaamijkeenu is aragno. Injineer Xasan Siyaad ayaa ugu horeeya, Cumar Cabdicasiis Afgooye ayaan sidoo kale u mahadnaqaya, iyo sidoo kale dhammaan waaxdii farsamada igala qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Mukhtaar Muuse oo isaguna si gaara barnaamijka ugu mahad celinaya, Khaalid. Dhammaantood dhammaantiinba intaynu mid ka mid laba ku kulmi doono waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum.
Saab TV. Saab TV, thank you very much.
Aad baa mahadsantahay.